Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr cisho ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalkiisu taga Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimada Muqdisho. Haddaba socdaalkii uu Rooble ku tegay magaalada Abu Dhabi maxaa laga faa'iiday oo ay xukuumaddiisu ka macaashtay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa afar qodob oo ka soo baxay safarkii Rooble ee uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Socdaalkii Rooble uu ku tegay dalkiisu taga Imaaraadka Carabta ayaana daawadayaal isla gorfeyn doonaa, falaqayn ayaana gelin doonaa. Villa Somalia ayaa socdaalkan dhaliishay, waxa ayna ka hortimid in dib loogu celiyo Imaaraadka lacag 2018-kii Fahad iyo Farmaajo ay kaga qabsadeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba lacagtaasi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dalbaday in loo sii fasaxo Imaaraadka Carabta, balse Farmaajo ayaa diiday. Wara ayaan daawadayaal idinkaga eennaa, falaqayn ayaana ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furan ee gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran ee uu horkacayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalkiisu taga Imaaraadka Carabta dhowr maalin ka hor, balse maanta ayay dib ugu soo laabteen magaalada caasimada ee Muqdisho. Xukuumadda Dubay ayaa doonaysa in ay meesha ka saarto kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo hogaamiyo, kuwaasi oo isku horgooyay mashaariicdii Imaaraadka ee Soomaaliya, iyaga oo fulinaya danaha gaarka ee dowladda Qatar. Wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo afartii maalin ee lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo kala duwan la soo qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysay Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Al Makhtuum iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Naxyaan. Booqashada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee Dubay ayaa ku qotontay horumarinta xiriirka iskaashi ee labada dal, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safra dalkaasi, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo Imaaraadka iyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale arrimo dhowr ah oo khuseeya guud ahaan xaaladda gobolka ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadlay madaxda Imaaraadka oo saameyn xoogan ku leh siyaasadda Geeska Afrika. Imaaraadka ayaa isku dayaya in albaabkii Fahad iyo Farmaajo ka xireen 4 sano ka hor dib loo furo, iyagoo ka faa'iideysanaya inta uu xafiiska joogo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna arrinkaasi u xil saareen safiirkooda Maxamed Al Cusmaan. Imaaraadka ayaa u muuqda in uu adeegsanayo diblomaasiyad bini-aadamnimo si uu meesha uga saaro xayndaabkii ku wareegsanaa xiriirkii ula lahaa Soomaaliya oo uu Farmaajo xumeeyey, isagoo ku qancinaya Qatar. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in Imaaraadku sanadkan diiradda saari doonaan dhisidda dhowr musharax, kuwaasi oo ka mid ah mucaaradka Farmaajo, waxaana musharaxiintaasi ku jira mid ka mid a madaxda maamulada, waana Saciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiye dowlad goboleedka Puntland. Dubay waxa ay loolan adag la geli doontaa Dooxa oo doonaysa in ay dib u soo celiso rajiimka Farmaajo, waxaana sanadkan si weyn loo dareemi doonaa loolanka dalalka Carbeed marka loo dareerayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka xumaaday safarkan uu Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dhacsan, khilaaf xoogan ayaana u dhexeeya labada nin. Afar qodob ayaa ka soo baxay safarkii uu Rooble ku tegay Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib booqasho 4 cisho oo uu ku tegay gudaha magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa intii uu joogay Isutagga Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, sida dhaxal sugaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxa uu la shiray hay-adaha Bisha Cas iyo hay-adaha kale ee samafalka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka soo baxay safarka Rooble ee Imaaraadka Carabta? Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu faahfaahiyey qodobada uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay xukuumadda Abu Dhabi, kuwaasi oo lagu soo koobay afar qodob oo kale ah: Qodobka koowaad, horumarinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Qodobka labaad, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safra Imaaraadka Carabta. Qodobka saddexaad, dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaasi. Iyo qodobka afraad oo ah gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Socdaalka Rooble ee Imaaraadka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiro doorasho, sidoo kalena uu taagan yahay khilaaf kala dhexeeya Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa hooseeyey 3dii sane ee u dambeysay, kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u dalbaday in dib loogu celiyo Imaaraadka lacag laga qabsaday 2018kii, lacagtaas oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Lacagtaasi waxaa garoonka ka qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee xilligaasi hogaaminaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasime ka ahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana u arkin saameyntan ay Imaaraadka ku leedahay Soomaaliya mid wanaagsan, waxa ayna doonayaan in ay saaxiib dhow la ahaato dowladda Qatar oo 4tii sane ee lasoo dhaafay la adeegeysay, islamarkaana kala talinaysay masiirka dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xumeeyey inta ugu badan dalalkii taageerayay ama kaalmada siinaya dowladda curdunka ah ee Soomaaliya, waxa uuna saaxiib ka dhigtay dowlado cadow ku ahaa in muddo ah dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana iminka geed gaaban waxa ay ugu fadhiisanayaan sidii looga takhalusi lahaa dalkii Imaaraadka Carabta oo uu iminka soo nooleynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada Soomaaliya ayaa loo dareerayaa wixii ka dambeeya 25-ka Februari oo lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay doonayaan in ay markaasi kaalmo ka helaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama Qatar ay kaalmo siinayso kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku hoos jirta oo uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Dalalka Carbeed ayaa waxa ay doonayaan in ay markaan ku loolamaan siyaasadda Soomaaliya, waxa ayna doonayaan in ay dhisaan qof markaasi ay jeclaysan karaan, weliba adeeci kara amarada ka soo baxa dalalkooda. Inta ugu badan Soomaaliya waxaa laga maamulaa dalalka reer galbeedka. Arrimahaasi oo idilna waxaa ugu wacan, ayay leeyihiin dadka taxliiliya ama falaqeeya siyaasadda, marka la gaaro doorashada oo ay miiska soo saaraan shaqsi ay iyaga wataan, kadibna ay ku taakuleeyaan lacag malaayiin dollar ah si ay berito kaga faa'iideystaan shaqsigaasi. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa iminka lagu dhaliilayaa in ay qaab boob ah ku wado doorashada dalka ka socota ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa boobka doorashada, isaguna indhaha ayuu ka fiirsanayaa eedaha loo jeedinayo. Wax jawaabana Villa Soomaaliya kama bixinayso arrinkaasi, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga uu u xil saaran yahay doorashada, mas-uulna uu ka yahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaa iminka waxa ay ka soconaysaa magaalooyin dhowr ah, waxaana maantaba lagu doortay dowlad goboleedka Galmudug dhowr musharax, kuwaasi oo u hardamaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gudahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.